Sixir bararka lacagaha qalaad ee doolarka oo kor u sii kacaya muddooyinkan u dambaysay, islamarkaasina saameyn laxaadla ku keenay dadweynaha danyarta ah ee ku dhaqan Somaliland, oo iyagu ay iskugu darsameen abaare baaxad leh oo saameeya dad iyo duunyaba, iyadoo ay iska soo daba dhacayeen eedaha dul hoganaya mas-uuliyiinta sarsare ee baanka iyo laamaha kale ee dowladda oo aan dheg jala qusinin eedahaasi, dadweynahana dabar adag ku noqotay sidii ganacsiga, sarifka iyo arrimaha asaasiga u ah oo badiba ay ku adeegtaan lacagta doolarka. Ayaa waxaa goor xeedha iyo fandhaal kala dhaceen warbaahinta la hadlay mas-uuliyiinta ugu sarsareeya baanka dhexe ee Somaliland, iyagoona si tamashleena uga jawaabay eedahaasi.
Intii imaka aanimi waxaan ku jirnay talo iyo qaabkii aanu bal ula tacaali lahayn shilinka Somaliland siduu kor ugu soo kici lahaa, suuqyadana ay u diiri lahaayeen, shilinka Somaliland ugu diiri lahaa. Talooyin badan markii aanu qaadanay, runtii waxaanu isla garannay dadkii ay khusaysay, ama sariflayaal ha ahaadaan ama ha ahaadaan shirkadaha kale ama ha ahaadaan bangiga ama mas-uuliyiinta dalka, dhammaantood waxaanu isla garannay in aanu qaadno tallaabo uu shilinku kor ugu kacayo, dollarkan aanu hoos ugu dhigayno ama lacagaha qalaad oo kale. Sidaa darteed waxa uu ahaa markii daraato 8200 ayuu ahaa, ayuu gaadhay. Shalayto oo aanu aad iyo aad runtii ugu gallay suuqa, xoog u gallay, lacag fara badan aanu ka soo xaraynay, lacag badan oo dollarana aanu gelinay, waxa uu gaadhay 8000, 7800. Maantana waxaan jecelahay inuu tago, sidaan ugu talagalnay suuqa, inuu 7700 u noqdo. Taas markaa waxay tusaysaa hoosu dhaca uu ku yimid dollarka labadan cisho. Kalana hadhi mayno, waanu wadaynaa ilaa iyo intuu gaadhayo heer macquul ah oo ay labada dhanba raalli ka yihiin. Waayo lafahantiisa hadduu dee baalka dollarka hoos sii dhaco, haddana maciishada kale ay nagu kacaysa, oo haddii xoos hoos sii dhaco oo haddana waxa la odhanayaa dollarkii baa la iibsan kari waayey, oo xoolihii maciishadii dollarkan kusoo iibsanaya la iibsan kari waayey. Marka heer ay labaduba raalli ka yihiin inta aanu gaadhsiinayno shilinka iyo dollarkuba intaanu gaadhsiinayno, waanu wadaynaa arrintaas.
Keliya kuma eka xaaladaha shacbigu la daalaadhacayaan ee sixir bararka iyo abaaraha saameeyey, balse waxa iyaguna ugu darsantay xoolahoodii oo laga iibsan waayey, soona xidhay Sacuudiga oo ay ku tiirsanaayeen. Ilaa iyo haddana lama garanayo sababta dhabta ah ee ka dambaysay sixir bararkani kor u sii kacaya. Wacidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gudaha magaalada Hargeysa.